Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna dualaydma wararkii u dambeeyey dhibaatooyinkii xoogganaa ee dhimashada, dhaawaca iyo burburkaba laha ee maalinimadii shalayta ka dhacay degmada Dhanaan ee gobolka Shabeelle iyo deegaano kale oo hoos yimaada. Xaaladdu halkee ayay maraysaa? Weli xaalad cakiran ayaa ka taagan degmada Dhanaan, Burqayar iyo deegaanadaasi oo maamulku dhowaanto ay sameeyeen ama ay magacaabeen degmada cusub ee Burqayar. Cabdirisaaq Sayid oo dad badani ay ku eedaynhayaan dhibaatooyinka iyo ciidamo tiro badan oo dowladdu ay soo dhoobtay deegaanada hoos yimaada Dhanaan ayaa weli dhulkaasi ku sugan. Magaalada Dhanaan waxaa la sheegayaa maanta lafteeda in ay ka dhaceen reebshado kale oo meelo la biliiliqaystay. Allah u naxariista nin dhallinyaro oo kale ayaa isaguna ku dhintay magaalada Jigjiga sida laynoo sheegay, waxauna ka mid ahaa dadkii maalinimadii shalayto sida gardarrada ah ee naxariis darrada ah ciidamada deegaanku ay ugu laayeen magaalada Dhanaan iyo sidoo kale tuulada Shiniile oo magaalada u dhow. Maamulka deegaanku waxay magacaabeen guddi la sheegay in ay kala xadaynhayaan degmooyinkii iyo gobolladii la magacaabay, oo macnaheedu uu yahay Ugaas Nuurow halkaas ayaad ku eg tahay, reer Weyteenow idinkuna halkaas ayaad ku eg tihiin, ha isu soo dhaafina. Haddaba arrimahaasi ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixina dualaydmo. Taariikhdu waa 26-ka Ogost sannada 2025-ka, waana habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida aan ognahay ama aynu la soconno, dhibaato xooggan ayaa ciidamada deegaanka Soomaalida oo looga bartay arxan darro aad u badan ay ka geysteen magaalada Dhanaan ee ka tirsan gobolka Shabeelle ee deegaanka Soomaalida maalinimadii shalayto. Khasaaraha dhimasho ee la xaqiijiyey ilaa iyo hadda laba qof ayuu marayaa. Nin dhallinyaro ah, Allaha u naxariistee, oo dhaawac xooggan uu shalayto ka soo gaadhay rasaastii ciidamada deegaanku ay ooda uga qaadeen dadkii shacabka ahaa ee aan hubaysnayn ayaa ku dhintay dhaawacii shalayta soo gaadhay. Sidoo kale Allaha u naxariistee hooyo aynu aad uga wada xumaanay geerideeda oo carruur yaryar oo aad u tiro badan oo majaajuulo ah ka dhex baxday ayaa iyaduna shalayto geeriyootay oo lagu magacaabi jiray Sahra Dool Huud. Haddaba arrinta halkaasi shalay ka dhacday way soo taxnayd waayihii dambeba, waxaana dhibaatadan salka ay ku haysa magacaabis aan loo marin waddo saxan, daraasaad aan lagu samayn, shacabka iyo deegaanka dadka ku nool aan lala qabadsiinin, amaba aan haba yaraatee la samaynin wax kalkuleeshina iyo sidii loo ilaalin lahaa isku dhaca bulshada oo maamulka deegaanka Soomaalidu bishii hore ay magacaabeen. Buuq ayaa ka taagan meelo badan, halka meelaha qaarkood dabaaldeg uu ka socon hayo oo dad ayagu sheegay in ay heleen degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyin ay u baahnaayeen, ay yacni iyagu way dabaaldegayaan, halka kuwo kalena ay banaanbaxayaan oo ay sheegahayaan in aan la siinin amaba ay sax tahay oo aan la siinin degmooyin, gobollo iyo maamul magaalooyinkii la bixiyey. Kuwo badan oo u qalmay oo muhiim ahaa ayaan la siinin, waxaana bixinta maamul magaalooyinkaasi iyo gobolladii degmooyinka ee maamulku ay bixiyeen ay ku xidhnayd arrimo siyaasadeed iyo dano ee ma ahayn mid miisaan cadli ah la saaray oo halkii u baahnayd la geeyey. Si kasta dhibaatooyinka ka dhacay degmada Dhanaan aynu ku soconno iyo waxyaabihii u dambeeyey. Galabta wararku waxay sheegayaan in degmada Dhanaan xiisad xooggan ay ka taagan tahay, ciidamo aad u badanna lasoo dhoobay agagaarka magaalada gudaheeda, Burqayar, Shiliile iyo deegaanadaasi oo dhan. Ciidamada qaarkood ayaa ka imaaday Goday ilaa iyo Qabri Daare, xataa waxaa la sheegayaa in Jigjiga ciidamo ay ka imaadeen, mase xaqiijin karno. Ceel Weyne sidoo kale ayaa la sheegayaa in ay iyadana, maadaamaynu aad uga fogeyn, ay ciidamo ka imaadeen. Ciidamadaasi tirada badan ee meesha lasoo dhoobay ayaa waxaa loogu talagalay in ay shacabka ilaaliyaan. Muslim iyo gaalba ummaddii aragtay wixii shalayto dhacay aad ayay u yaabtay. Dad shacab ah oo weliba dumar iyo carruur ah ayaa ciidamada deegaanka oo markaasi socday oo aan ahayn ciidan arxandarrada loogu talagalay meesha in ay ka dhacdo. Ciidamadii deegaanka sii joogay ee degmada Dhanaan joogay, ee Burqayar joogay, ee Shiniile joogay, amniga in ay sugaan looma dirin. Waxaa la keenay ciidamo dhaarsan oo bishinta qaniinsan, kuwaasi oo cusub oo iska muuqato in ay ayagu diyaar u ahaayeen in ay wax laayaan. Dhiigga dhulka ku daadan hayaa wax fudud ma ah.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo maamulka waxaad moodaa in aysan culays ku haynin hooyo ka tagtay 9 ilmood oo yaryar ah oo danley ah iyo dhallinyaro iyo dadkaas dhimanhaya. Aakharada iyo adduunyada labadaba dushooda ayay saaran tahay, xisaabta ayayna oogu jirtaa, mana aha mid la mahadin doono. Waxaase la yaab leh oo cid walba indhaha ay ku arkaysay nin ciidana oo qori wata oo dad shacab ah intuu xabad ku furo dilahaya oo xabaddii ay ku dhacayso oo ku sii wada oo weliba laga qaqabanhayo oo kuwii kale ee ciidanka haya la socday laftoodu markay yaabeen sida uu wax u socdo asagii ay qaqabanhayaan, xabadi kuma soo dhacayso. Iska badaa xabad, xataa dadku mindiyo ma wataan. Kuray yaryar oo carruur ah ayaa dhagaxaan meelo fogfog ka soo tuuraya, cidna aan ku dhacaynin. Haddana baraha bulshada waxay soo geliyeen ciidamada waa la weeraray oo qoryaha ayaa lala qabsaday. Cid la qabsatay ma jirto. Waraysi aan xalayto ka qaadnay qof Dhanaan jooga oo dhallinyaro ah, waxaa laga yaabaa inaad dhegaysateen. Nimankan iyagoo dagaal u socda oo dadka in ay laayaan doonayo unbay imaadeen. Sidaadii ay u soo baxeenba ul iyo rasaas isgarab socda unbaa uun dadkii lagu furay. Dhibaatadana waxaa keenay sida wax ku bilowday, haddii wax yar halkaa aan jilciyo, khilaaf ayaa jiray degmadan cusub ee Burqayar la yidhaahdo ee halkaasi laga sameeyey iyo Dhanaan. Dad walaala ah oo faamil ah ayaa degan labada meeloodba, laakiin haddii dowladdu ay wax farsamo xumayso meeshii dhib ayaa ka dhalanaya. Dhinaca Dhanaan beesha u badan ee reer Ugaas Nuur ayaa hadal ka keentay degmada Dhanaan, iyadoo ugaaskooda iyo dad kale ay hadleen ayna yidhaahdeen degmadaas iyo dhulkaas annagaa leh, nimankan kalena waan isla degannahay reer Weyteen ee walaalaheen ah. Amaba haddii lasii raaco dhul ay leeyihiin meesha kuma yaallo. Hadalkaas dad badan way qoonsadeen oo dadkan haddee waddanka way degan yihiin waxna way leeyihiin markii dhinac laga fiiriyo. Laakiin hadalkaasi dowlad baa meesha jirta, in la xalliyo ayuu u baahnaa. In wax kasta oo shacabku ay tabanayaan meeshan maamul ayaa ka jira. Madaxweynaha haddii uu yimaado culays kuma ayna noqoteen, markuu doonaba meelo waa uu iska maraa'e. Wax hubaal ah weeye haddii uu hor fadhiisto labadaasi dhinac oo hawsha uu kala hadlo oo xaqa iyo saxda sida ah uu wax ugu kala gooyo sidaa qaata yidhaahda, in ayna diideen waa wax la hubo. Laakiin waxaa ka dhib yar in la hor fadhiisto oo la xalliyo oo awood xallineed la saaro. In ciidamo laaya loo soo diro ayaa ka dhib yar, waana sida dhacday. Haddana ciidamadii qoryihii ayay la torinhayaan oo ay rabaan in ay dadka ku laayaan. Cabdirisaaq Sayid oo ah wasiir ku-xigeenka madaxtooyada oo ah xildhibaan laga doorto Birqod oon shaqaba ku lahayn gobolka Shabeelle iyo Dhanaan, laakiin abtir iyo beel halkaasi ku imaaday oo loogu soo diray, ayaa hogaaminhayay qolo kilalka ka timid oo imaatay Dhanaan iyo Burqayar. Odayaashii labada dhinac ayay la shireen, waa la heshiiyey, ayagaan heshiiska waday oo waxay dhaheen sidaas iyo sidaas ha la sameeyo. Yacnii waan soo wadaa inuuna heshiisku ahayn wax rasmi aha oo in dhibaatada lagu dhammeeyo wax lagu xalliyo loogu talagalay. Waxayna sheegeen in lagu xalliyey oo labada dhinac ay ku heshiiyeen iyo wafdigii socday in Burqayar la wada leeyahay, Dhanaanna la wada leeyahay, dadku yahay tol iyo ehel aan meel u kala soconno Ilaahay dhulkaa ku abuuray. In xafladda loo qaban hayo Burqayar labadaa beeloodba ay qabsadaan oo ay ku qabsadaan Burqayar ama Dhanaan meesha ay doonaan, waxna aan labada dhinac midkoodna midka kale uusan waxba u dhimin. Sidaa markay ahayd xafladdii, qoladii dhinaca reer Weyteen iyagu waxay sii joogeen
Burqayar.
Qoladii kale ee xagga reer Uwaas Nuur iyaguna geelii iyo wixii ay qali lahaayeen markii habeennimadii habeen hore ay soo kaxeeyeen ee dhinaca Burqayar ay u kaceen, dhexda ayaa loo istaagay ciidamo iyo dad, waa loo diiday inay socdaan, waa ay soo laabteen dhanaantoodii iyo meelihii ayay iskaga soo laabteen markii hore ay ka tageen. Haba soo laabtaan ma xumo, ayagii soo laabtay ayaa laga shikiyey malaha in ay jawaab celiyaan iyo si uu waxyahay ma garan hayno. Ciidamo aan horey usii joogin oo ordaya oo bishinta cunsan oo qoriga xabaddu u raacsan tahay oo aad moodo in jihaad fii sabiilillaahi ay ku jiraan, malaha yuhuud ay la dagaalamayaan, ayaa lagu sii daayay dadkii. Xabad bay ku bilaabeen. Dadkan iyaga lafahooda la baxsaday, xabadda shalay dhacday way dhammaan lahaayeen dadka iyaga lafahooda la baxsaday. Xataa dad badanba ma jirin oo isu soo baxay. Ciidamadan waa la yaqaanaa, waa laga cararayay. Caruur yaryar oo dhallinyaro ah ayaa wax tuurtuurtay, kuwii ayaa rasaasta lagu furay. Gabadhan hadda shalay dhimatay ilmo yar bay raadsanaysa, waxaaba warmayna u hayn, xabadda u tagtay. Wiilashana ilaa iyo dhowr iyo toban ayaa la sheegay in ay dhaawacmeen. Marka in dadkii intii lagu yidhaahdo hawshii waan dhammaynay ee kale wixiina qabsada, haddana ciidamo laayo loo soo diro. Baraha bulshada waxay soo geliyeen sida aan sheegnayba Ciidamada qorigaa lagula dhegay, cidina mayna kula dhegin. Ciidamada waaba la yaqaanaa, waa ay cidda isdilaysa. Ciidamada Liyu Booliska Cabdi Iley baa sameeyey, waa ciidamo wax uun dila. Weliba dadka dhinacaas kumadaha waa dadka ay layntooda jecel yihiin ee ayaga aysan biyaba u kaban haynin ee lagu tababaray sida loo laayo. Marka dhibaatadaas ayay ciidamadii geysteen. Burqayar iyo Dhanaan dad walaala degan. Burqayar dabaaldeg ayaa ka socon haya, bulo laydhka la tuurahaya. Dhanaanna meyd iyo geeri baa yaalla. Dadkaas waxaa la rabaa in ay halkaa wada deganaadaan. Dhibkaas laga dhex abuuray ee midkood la laayay, midna la leeyahay idinku waad guulaysateen ee dabaaldega. Ma mustaqbal baa loo samaynhayaa mise in ay isku dhintaan oo dab iyo fidno laga dhex shido ayaa loo sameeyey? Waxaan wax yar oo la xallin kara ayuu ahaa. Si kasta oo sidii wax loo magacaabay ay u khaldanayd, haddana haddii xil ay iska saarto dowladda meesha ka jirta in la xallin karo wax la hubo ayay ahayd. Si kastaba arrinta ilaa iyo hadda xaaladdu way cakiran tahay. Shacabka Dhanaan iyo deegaanada astina waa ay gadoodsan yihiin. Burqayar lafteeda xafladdii inkasta oo weli wax iska socdo, sidii la rabay uma dhicin umana dhici karto. Wafdigii ka iman hayay dhinaca Jigjiga way u suurtageli weyday in ay yimaadaan. Garaad Kulmiye Garaadool ayaa u socday in uu meesha tago, uu ka qayb galo, isaga iyo wafdi ballaaran oo dhaqan iyo malaha dowlad balah oo uu hogaaminayay. Markii meeshii dhiig uu ku daatay waa ay iska laabteen oo jigjigadoodii ayay iskaga laabteen. Marka dadkii dhibaato iyo fidno ayaa loo xambaariyey. Degmooyin iyo gobollo iyo maamul magaalooyin dadka kama maqnayn ee waxaa ka maqnaa horumar iyo in la gaadhsiiyo biyo iyo baad iyo wadooyin. Waxaas looma samaynin, waxaa malaayiin lacag ah lagu bixiyey waxan ay fidnadu ka dhalatay. Waxaa kaloo la yaab leh maamulka deegaanka iyadoo xaaladdu ay halkaas taagan tahay. Arrimo kaloo badan ayaa jira. Waxaa jirta hooyo kale oo nin askari uu ku dilay shalay ama xalay inay ahayd aan u malayn, degmada la yidhaahdo Goljanno oo ka tirsan gobolka Faafan. Nin askari oo ciidamada dowladda ka tirsan ayaa isaguna hooyo shan ku tiriyey. Waxan waaba waxay iska yaqaanaan ciidamada deegaanku. Gobolka Qoraxay ayadana 13 gabdhood mise 14 gabdhood ayaa xidhxidhan. Horeyna waxaa laga afduubay 7 wiil oo sidii loogu wareejinhayay Jarar, markii dambe la sheegay in loo qaaday Goday oo hadda Goday malaha ay ku xidhxidhan yihiin. Gabdhahan gashaantimaha u badan ee masaakiinta ahaa ee xaafadahooda laga soo ururiyey, iyagana Qabridaharo jaalka lagu ururiyey, dan laga leeyahay lama yaqaano. Adduunka dadku si ayay u nool yihiin dowladaha. Waddanka Soomaaliya hadda suu u burburay xaaladiisu way iska adag tahay. Dhulka dowladdu ay gacanta ku hayso, qofkii ciidamada dowladdu ay soo qabtaan markaaba ciidamada booliska yaa war bay ka soo saarhayaan. Hebel hebel iyo heblaaye hebel waxaa soo qaqabtay ciidamada booliska ee meel heblaayo, waxayna ku eedeysan yihiin dembigaas, halkaas iyayna ku xiran yihiin. Waddanka Kenya sidaasoo kale, caalamka oo dhan waa sidaas. Dad baa la ururinhayaa, cid ka hadlaysa ma jirto. Hadda wixii shalay ka dhacay degmada Dhanaan dowladdu ma aysan ka hadlin. Wiilasha 2 toddobaad hadda ku dhadhow ee Qoraxi laga afduubay dowladdu ma aysan ka hadlin. Gabdhahan ma aysan ka hadlin. Yacni waxay rabtaa dowladdu intii wixii la afduubo in la waayo xataa meel lagu xidhay. Yacni dhaqankaasi dhaqan ummadda wax u taraya ma aha, waana dhaqan soo jiray ee in ay maamulkani maadaama waddanku hadda nabad yahay ay bedelaan ayaa la rabay, laakiin waxaabad moodaa in ay uga sii dareen. Deegaanka Soomaalida qas iyo lab ayaa ka soconaya. Maanta maamulka deegaanku waxay magacaabeen guddiga xuduudeynta gobollada iyo degmooyinkii cusbaa. Macnaheedu muxuu yahay? Ugaas Nuurow, halkaas ayaad ku egtahay, xariiqintaa ma soo dhaafi kartid. Reer Weyteen idinkuna xariiqintaa ma soo dhaafi kartaan. Lama nabadaynin hadda oo waa kan dhibaatadu ay taagan tahay, dad la laayay, shacabkii dhexdoodii fidno iyo musiibo laga abuuray oo nolosha loo qoonsaday dad aan waxba galabsanin oo shacab ah. Haddana guddigaas ayaa la magacaabay, iyada oo ay ahayd in marka hore dowladdu ay degmo kasta iyo meel kasta oo la og yahay in uu ay ka jirto xoogaa xasarad ah in ay xalliso, oo ciidamo aan lagu xallinine xal kal iyo laab ah oo odayaasha, dhallinyarada iyo cid kasta oo si uun ay u khusayso in hawsha la xalliyo. Hebel way gardaran yihiin iyo way kibirsan yihiin bay sheekadu ka bilaabanaysaa. Ree hebel way kibirsan yihiin, waxay rabaan ha sameeyaan, idinku sidaa yeela. Intaasaa lagu dhaafayaa. Kadibna ciidan xabad ridahayo oo wax dila ayaa ku xigaya. Yacni waxa daadanhaya waa dhiig, waa dhiig Islaam, waa dad mas'uul laga yahay, waa dad maxas oon waxba galabsanin.
Oo aan qori wadanin, oo aan ul wadanin, oo aan mindi wadanin ayaa intii qori weyn loo rakibto lagu garaacahayaa oo hoos loogu dhigahayaa oo ay xabaddii daadin haysaa. Yacni waxaasi wax aad la yaab ula weeye. Madaxweyne Mustafe sababta uu waxaas ugu dulqaadan karo aad ayaa looga yaaban yahay. Waa wax aan inaba caadi ahayn. Beelaha lama eedaynhayo, bini'aadmiga waa ay ka dhex dhacdaa muranka xuduudahan, way iska badan yihiin, iyo in meelo laysku qaqabsado. Hal guri oo 5 mitir oo ruux degan yaha la isku qabsadaaba, way igu soo durkay iyo iga fogaaday anaa lahaan jiray. Laakiin bini'aadmigu sistamo ayuu u samaystaa. Sistemadii dadka shacabka ee beelaha iyo qabiiladu ay lahaan jireen ee ay ku noolaayeen, nabadda lagu ahaa ee geela lagu maali jiray, dowlad baa timid oo waxay tidhi annaga ayaa la wareegnay wixii arrimahaasi ku saabsanaa. Xalkeediina ma aysan keenin. Dhibka taagan marka waa hadda guddigan lama yaqaano sida ay wax odhan doonaan. La yidhaahday kala xadeeye dadku ayagoo nabad ayaa in wax loo kala xadeeyo, wax loo kala farsameeyo ay ahayd. Midda kale, sidee ay ku dhici kartaa in la yidhaahdo ree hebelow halkan ayaad leedihiin, ree hebelka kalena halkaas ayay leeyihiin? Dadku waa dad walaalaa, way isla degan yihiin, halkana waa la wada degan yahay, halkaana waa la wada degan yahay. Marka suurtagal ma noqon karto in la yidhaahdo isma dhexgeli kartaan iyo xariiq baa idin dhexaynaysa. Waxaasi waa wax aan sina lagu aqbali karin. Dadku way isku nool yihiin, way isla degan yihiin, dhinacay isku hayaan, way isdhaleen, ganacsigooda iyo noloshooda iyo daaqsintooda iyo wixii oo dhan baa isdhex socda. Marka amni unbaa un loo baahan yahay iyo xallin ee looma baahno in la yidhaahdo haysu dhowaanina, taasina ma keenayso wax xal ah. Dhegaystayaal, arrimahaas ayaa ka jira. Waxaa kaloo aan maqlaynay in maanta degmada Dhanaan ganacsiyo ama meelo maqaaxyo ah oo dhinaca beesha reer Weyteen la sheegay in ay lahaayeen in ay dad shacab ah ay u galeen oo ama ay burburiyeen ama ay baliliqaysteen. Sidaa uma caddayn karno, laakiin inuu dhib uu gaadhay meelo ganacsiya oo ku yaallay degmada Dhanaan oo beesha reer Weyteen ay lahayd ayaa lainoo xaqiijiyey. Arrintaasi waa khalad, waanan cambaaraynhaynaa. Dadka reer magaalada Dhanaan degan waa la dulmay oo waa la laayey, gar ayayna leeyihiin. Laakiin in ay iyaguna iyaga oo gartoodii ay taallo oo gardarro lagu sameeyey oon wada aragno in iyaguna dhib sii geystaan ma ah oo ay garta iska qaadaan. Waxaan odhan lahayn gar baad leedihiin, ha iska qaadina, dad shacaba oo walaalihiin ah waxba ha yeelina. Dowladda wixii ay samaysay iyo arrintaasina soo liista gareeya, dhaawac, dhimasho, burburin iyo dhibaato, taliyayaashii ciidamada idin laayay watay magacyadooda oo dhammaystiran, xataa halka ay ka yimaadeen. Yacni sidaas inaa loo howlgalaa fiican ee dadka walaalaha ah ee aad wada joogtaan ee meel aydan u kala soconin in aan dhibaato lagu samaynin ayaa mar walba ah sida habboon. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeenna kusoo koobayna. Aad iyo aad ayaan idiin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.